Qofka mu'minkii maaha mid lacaana, mid cayb badan, mid gacan adag, mid dhaqan xun. Dadka barh baa jira markay kaa soo horbaxaan aad waddada uga weecato. Khayr male buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam kaan dadku ku soo dhowaanin ama jeclaanin, isagana aanay dadku jeclayn ama ku soo dhowaanin. Yacnii ulfada la tilmaamayo, Ilaahay subxaana wa tacaala lafdiga kan Qur-aanka meelo badan buu ku isticmaala, walmu'allafati quluubuhum, amase waa ka Ilaahay ku tilmaamaya inuu waallafa bayna quluubikum, waa dumid iyo kulmin. Meesha tan waxaa la tilmaamaya waxa weeyaan qofka mu'minka ahi waa qof dhaqankiisa iyo diintiisu ay keensanayso bulshadu inay ku soo hirato oo ku soo dhowaato. Qofka mu'minkii maaha mid lacaana, mid cayb badan, mid gacan adag, mid dhaqan xun. Dadka barh baa jira markay kaa soo horbaxaan aad waddada uga weecato, ama golahay fadhiyaan aanad jeclayn inaad fadhiisato, ama meeshaa fadhidaan aanad ku farxin markuu kuu yimaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay qofka mu'minkii kaa maaha. Qofka mu'minka ahi waa mid dadku ku soo ururaan oo ku soo hirtaan oo jecel yihiin oo u yimaadaan, isaguna dadka jecel oo ku soo dhowaada. Kaan sidaa ahayn buu nebigu leeyay khayr ma leh. Dadka waxaa u mudan buu markaa nebigu yidhi wa khayru nnaas, waxaa u mudan u fiican anfacuhum linnaas, anfacuhum linnaas, dadka ka ugu waxtar badan. Dadka waxaa ugu mudan buu nebigu leeyay. Markii la tilmaamay mu'minku qof lagu soo dhowaado, lagu soo hirtay inuu iyo dhaqankiisuba caynkaa yihi, mu'minkaa laftiisu noocaasi sidee bay u kala fiican yihiin? Waxay iyaguna u sii kala fiican yihiin buu nebigu leeyay anfacuhum linnaas, dadka ka ugu waxtar badan. Asalka waa kii xadiidka Muslim ku yaalla nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayey man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyafcal. Waxaan u malaynayaa xadiidkan sababtiisu inay ahayd qoladii tidhi waxbaanu tuftufnaa ama waxbaanu akhrinaayo dadka waa daweynaa, ee uu yidhi bal itusa waxa wax ku dawaysaan. Ee markay arkeen uu nebigu arkay waxay akhriyaan inaan macsi iyo xumo iyo shirkitoona ku jirin, wuxuu ku yidhi man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyanfac. Ninkii awooda inuu walaalkii waxtarow, wuxuu doonaba ha noqdo, qofkii awooda walaalkiisa kale inuu waxtarow falyafcal buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, sidaase ha yeelo. Xadiidkaasi markaa cumuuman wuxuu tilmaamayaa dhaqanka qofka muslimka uu leeyahay wuxuu yahay. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa iimaanku iyo akhlaaqda fiican siday mu'miniintu ugu kala sarreeyaan inay ka mid tahay siday u kala nafci badan yihiin, siday u kala waxtar badan yihiin. Nafcigan aynu ka hadlaynaa markaa waa maxay? Waa nafci adduunyo iyo mid aakhiraba, waxtar adduun iyo waxtar aakhiro. Bini aadam wax la taro horta waxa ugu weyn kow inaad aakhiradiisa badbaadiso. Khasaaraha ugu weyn ee bini aadam ku dhaca waa dee cimrigii oo dhan inaad khasaarto. Nolosha caadiga ah, maalan ninka taajirka, ninka wax baranaya, ninka guursanaya, ninka baa laga yaabaa marmar inaad ku khasaarto wixii aad samaysay. Waxbarashadii inaad saaqida ama intaad soo baratay waxbaba shaqo ku weydo, tijaaradii intaad gashay inay kaa khasaarto. Laakiin waxaad rumaysan tahay weli inaad haysato maxay? Jaanis, wax kale inaad tijaabin karto. Haddaad tijaarada markan loosgarayso weyday inaad si kale isugu dayi karto, lacalla in mar dambe Alla kuu furee. Guurku hadduu markaan kaa xumaado inaad mar dambe tijaabin karto. Waxbarashadu markaan hadday kaa xumaato inaad, laakiin meel baa jirta hadday xumaato tijaabo dambaba aan lahayn. Waa cimriga markaad khasaarto, markaad geeriyooto ee kitaabkaaga la laabo, hadduu khasaare ku guntamo soo noqosho ma leh, jaanis dambe ma leh. Marka khasaaraha qofka kaa badbaadiyey, Ilaahay sababtiisa kaaga badbaadiyey, waa qofka kugu waxtar badan.
Maalan waxaynu leenahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii diinta uu soo dhiibay nolosheenna waa dadka inoogu waxtar badan. Waxaa laga yaabaa adigu markaad waxtar ka fikirto dadka nool iyo meelaha kan inaad egeegto, laakiin dadka inoogu waxtar badan leh waa dadka aakhiradeena badbaadiyey ee nolosheennu waxay ku hagaagaysay tu adduun iyo tu aakhiraba inoo sheegay.